Amaashan soo gata 25 euro waay. Caanihiina waa kaasa iyo mushaaridaas. Adeegii weyga waa rootigaa ka dhiman, dukaanka laan kasoo gaday. Maanta bacdi waa kasoo tegay, bacdaasaa la saaraya. Markaasa caanaha intaan ka badanaa soo gada laalan saddexda bisha koowaadii dhacaaya, marka waa ku qasban inaan kasoo tago. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan inla wadaago adeega. Gabdho badan, abaayooyin badanaa waxay i weydiiyeen maaragtay adeega sida maaragtay loo qorsheeyo iyo sida maaragtay adeega loo hagaajiyo. Marka adeega meeshaan yaallo waa adeegii qalalnaay oo maaragtay aan u baahnayn bisha. Wix allaal wixii qalalnaaya meeshaan yaallo inaa si fiican ugu jeediinaa rajeynayaa. Waxaa meeshaan ku jiro waa baradho, baradho waaye. Markaa baradho waa 5 kiilo, 5 kiilo oo baradhaa waaye. Kana waxaa waaye bahasha dhulka lagu dhaqaayo. Marka adeegaas aan rabaa maanta inaan inla wadaago, soo dhawaada. Marka adeegan waa adeegii maaragta oo bisha. Waxaa qalqalalan qudaartan oo kale waa iska wiigii hal mar. Basal waa toon. Kan oo kaleeto waxaan isticmaalaa wiigii, waxaan isticmaalaa hal xabo. Barbaroonigan sidoo kale wiigi hal xabaan isticmaalaa. Basashan sidoo kale waxaan xareyneynaa. Warqadahana ayakan waxaan usoo gadaa labadii wiig mar. Okay, qudaartan waa ayadana wiigii hal mar soo gadaa. Qudaartan waa sidoo kale. Rootigaas waa iska wiig leh. Malaaygan wuu noo yaalaa, intaas aan kusoo daray. Inta asagana waa mooskii, mooski waaye. Mooska asagana waxaa waa iska wiig leh, wiig hal mar. Baastadan way taalaa, saddex xabaan kusoo daray. Kan waxaa waaye maqanaa Soomaali wax lagu dhaho ilmaha cuno, asagana marmaray ku casheeyaan iyo baastadan kaleeto. Waxyaalaha qalalan dhan waa waxyaalaha aan bishii hal mar soo gada. Mushaaridaas oo kaleeto waxaan soo gadaa bishii hal mar, waa 2 kiilo. Yaanyadoo kaleeto inta badan yaanyadan ma isticmaalo, mid weyn oo kartoonaan isticmaalaa, waa idin tusaa, laakiin tana way badan tahay, marka tanaa kusoo daray. Liinta ayada waa iska wiig kasto. Kan asna waa iska wiig kasto. Basasha maadaama bishii hal mar soo gado, marka laba bac ay laba xabay ahayd tan, halshaas bac iyo waxay ahayd bacdaas kaleeto, labadaas xabo waay. Hadda basasha hal maraan soo gadaa. Tanna waa basashii gaduudneed. Buskudkana asagana markasta oo aan adeeg aado wiig, labadii wiig mar aan soo gadaa. Xabad kalaa yaale, marka xabadan aan kusoo gadaa. Okay, cabitaankan waa cabitaan maaragta ilmaha loo qaso waaye, wadamada dhan wuu yaalaa oo Yurub. Marka marmaraa ilmahaas kaga qasaa, marka asagana waxaan soo gadaa bishii hal mar. Yaanyadii intii ka hartay. Waxaa noo soo haray katshabkan, waa bahalka ilmaha cuntada ay ku cunaan, ilmahayga aaday u jecel yihiin. Marka waxaan soo gataa afar xabo, aan soo gataa bishii afartaas xabo, afartaas xabo aan bishii isticmaalaa. Markaasaa inaad si fiican U arkeysiinaa rajeynaa. Afartaas xabaa bishii isticmaala suusi iiga go'inin. Ani muhiimadeyda waxaa waaye inaanan dukaan ku noqnoqonin. Ma aanan soo gedi jirin baradhadan intaasay la eg eg tahay, ma aanan soo gedi jirin. Waxaan soo gedi jiray baradhada la cabiro, laakiin gabadhan saaxiibanahayaa iiga faa'iideysay. Marka labadan 10-kan kiilo baradhada ah waxaan kasoo gatay dukaanka la dhaho Tarjoustalo. 10-kan kiilo oo baradhada wuxuu iga soo siiyey 4 yuuro. Labadan 5-tan kiilo waa 2 yuuro, tanna waa 2 yuuro. Awalna waan soo cabiran jiray, marka tanaa iiga raqiisan kuwa hore aan soo gedi jiray. Kana waxaa waaye daawadii ilkaha lagu dhaqaaye. Saliidda waxaan soo gaday hashaas xabo, sababta way taallaa. Adeega isagoo yaala markaa adeegii kale kusoo dul dartid, waxaa kaa yaraanayo lacagtii bil walba kaa bixi lahayd. Okay, kan asaga waxaan soo gadaa saddexdii bil maraan soo gadaa waxyaalaha maaragtay oo guriga lagu dhaqo iyo carfisadaana maaragtay. Inta badan waa markaa saddexdii bilaa dhowr xaba soo qaataa, laakiin hadda way jabneed, marka waa iska soo qaatay. Waxaa markay jaban yihiin waa inaad ka faa'iidaysatid. Sokortan waxaan soo qaatay 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lixdaas xabaan soo qaatay, laba xabana horey u taalaa. Marka ani waxaan jeclahay adeegii ii yaalo inaan kusoo dul daro, sababta guriga markuu eber noqdo oo faaruq uu guriga kaa noqdo, lacag badanaa guriga kaa gelaya. Laakiin markaa adeega asoo ku yaal adeeg kale kusoo dul dartid, markaas lacag badan ma isticmaalaysid. Marka waxyaalaha qalalan waxaa fiican inaa halka mar bishii hal mar inaa aadid. Adna waxaa kuu baaqana waqtigii dukaanka kaa gelaya. Burka saddexdaas xabaan soo qaatay. Sababta horaha hore hal xabaa u hartay. Mar walba waa inay guriga wax yaalaan. Haddana waxaan idin tusayaa lacagtii adeega ku baxday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida maaragta adeega loo qorsheeyo iyo sida maaragta aa ula soconaysid armaajadaada waxa ku jiro. Gabdho badan aa ogeen armaajadooda waxa ku jiro, ma dhaceen, maxaa u yaal, maxaa ka maqan. Gabdho badan arrintan way ku adkaatay, dhowr maraan u sharaxay. Hadda waxaan ii yaalo markii laga reebo bariiskan iyo waxaan markii laga reebo, adeega bisha waa kanaa. Hadda bahalkan oo kale oo maaragtay intaana ka taal cusbadaas xiran. Waxaan waxaa waaye cunto wadankan laga isticmaalo oo saddex maaragta ah. Kana waxaa waaye mushaaridii ilmaha. Adeega bisha wixii ka haray waaye, ma fahanteen? Adeegana waxaa fiican in aad mar walbo aad ma aragta soo ku yaalo kusoo darsatid, sababta markaas lacag badan kaama baxayso. Burkii hal xabaa ka haray, ketchupkii halkaasa ka haray, sokortii labadaas xabaa ka hartay, galeyda halkaas bacaa ka haray. Kaasna waa bariis wadankan laga cuno, bariis cadoo caano lagu kariyo. Marka kan waa adeega bishaan intii haray waay, ma fahante?